Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka walaacsan xaaladda gobolkaasi Amxaarada Itoobiya oo markeedii ugu horeysay dal kale deen siisay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo heshay gaadiid dagaal oo casri ah. Qodobada iyo kuwo kaloo dahson ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Diyaarad nooc daroon ah ayaa la warinayaa inay ku dhacday deegaano ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaarad nooca dagaalka ah ay ku dhacday duleedka degmada Qoryooley, gaar ahaana tuulo ay maamulaan kooxdaasi Al-Shabaab. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradani ay ahayd daroon asiday gantaallo, waxaana ay ku dhacday tuulo lagu magacaabo Farsooley oo ay gacanta ku hayeen kooxdaasi Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaa intaasi kusii daraya in diyaaradani ay leedahay dowladda Turkiga oo ka mid ah dalalka weyn ee taageerada milatari u fidiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadka la helaya ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay u gacan gashay diyaaraddaasi iyo weliba agabkii ay siday, inkastoo ay ahayd nooca yaryarka ah ee loo adeegsado duqeymaha. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo ku aadan diyaaraddaasi la sheegay inay maanta ku dhacday tuulada Farsooley oo ku dhow degmadaasi Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Turkiga ayaa in dhowaalaba ka qayb qaadanayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana diyaaradihiisa dagaalka ay duqeymo ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan diyaaraddii ugu horreysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan kooxdaasi Al-Shabaab, waana dhacdooyin soo laalaabtay oo su-aalo badan iyo shaki xooggan dhaliyeen. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshay gaadiid dagaal islamarkaana soo bandhigtay maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta saanad milatari oo hor leh islamarkaana noocyo kala duwan leh kala wareegtay Ururka Midowga Yurub, kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdille, oo la wareegay saanadani ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey, waxaana uu sheegay inay ka kooban tahay dhowr nooc sida gaadiidka xamuulka ee ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida. Agabka milatari ay dowladda Soomaaliya la wareegtay maanta waxaa qayb ka ah qalabka ka hortagga miinooyinka iyo kuwa caafimaadka oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi wasiirku: "Halkaani waxaan kula wareegaynaa maanta qaybo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gaadiidka waaweyn ee xamuul ka qaada, sidoo kalena ay ku jiraan qalabka caafimaadka oo dagaalada lagu galaya," ayuu yidhi wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey wasiirku: Waxaa kale oo alaabtaani ay lasoo wareegtay, waxaa kaloo alaabtaani aan la soo wareegnay ku jira qalabka miilooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Midowga Yurub, sida aad ogtihiinba, Soomaaliya wax badan ayay garab siiyeen, hadday ahaan lahayd tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda, waana uga mahad celinaynaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa helaysay kaalmo milatari oo caalami ah, waxaana dhowaan ay la wareegtay markab hub u siday oo ay soo dirtay dowladda Masar. Dhammaan tallaabooyinkani ayaa ku soo aadaya kadib qaadistii cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saarneyd Soomaaliya, taas oo ugu dambeyntii guul weyn laga gaaray. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay addeymisay lacago malaayiin dollar ah dal dariskeeda ah. Addis Ababa waxa ay markeedii ugu horreysay taariikhda ay lacag malaayiin dollar ah deymisay dalka Koonfurta Suudaan oo ay daris yihiin labada dal. Aqalka wakiilada Itoobiya ayaa ansixiyey lacag dhan 738.2 milyan oo dollar oo deyn ah oo la siinayo Koonfurta Suudaan Si loogu dhiso waddo weyn oo xuduudaha isaga gudbo oo la doonayo in la isugu xiro labadaasi dal. Go-aankani oo lagu gaaray kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada ayaa si rasmi ah u dhigaya heshiis amaah ah oo diiradda lagu saarayo mashruuca waddo dherarkeedu dhan yahay 220 kilomitir oo la doonayo in lagu kobciyo isku xirka iyo kobcinta xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo weliba Koonfurta Suudaan. Heshiiskani maalgelinta ayaa qeexaya in Koonfurta Suudaan oo deynta qaadatay ay dib u bixin doonto deyntaasi muddo 10 sano ah, waxaana Itoobiya ay lacagtaasi deynta ku heli doontaa qaar caddaan ah, dibna loogu soo celin doonaa, halka kuwa kalena lagu siin doono saliidda khayriin si ay uga dhoofiso dekadda Port Sudan, markii lasoo sifeeyana dib loogu soo celiyo gudaha dalkaasi Itoobiya. Heshiiskani waxa uu daba socdaa heshiisyo bilow ah oo ay kala saxiixdeen May 2023-kii, markii wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Itoobiya Ayob iyo wasiirka maaliyadda Koonfurta Suudaan Doctor Theyre ay si rasmi ah u qaabeeyeen qandaraas lagu dhisayo wadada Baloj Mathinga. Golaha sharci dejinta ee Koonfurta Suudaan ayaa ansixiyey heshiiskaasi bishii Juun sanadan 2024-ka, iyagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay mashruuca kaabayaasha iyo weliba ka faa'iideysiga dhaqaalaha. Arrintan oo aada looga hadlahayay dalkaasi Itoobiya ayay Itoobiyaanku isweydiinayaan, iyadoo dhaqaalaha Itoobiya uu hoos u dhacay, islamarkaana adduunka ay deen iyo deeqba weydiisanaysa Itoobiya, inay iyaduna sii deymiso dalka Koonfurta Suudaan lacag cadadaasi la eg. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in Koonfurta Suudaan ay Itoobiya ka dalbatay inay kala shaqeyso sidii ay Koonfurta Suudaan u isticmaali lahayd dekadda Berbera, iyaga oo sheegay in la dhisi doono dhuumo shidaalka khayriin ka qaada dalkaasi Koonfurta Suudaan, sii dhex mara Itoobiya, halkaasna ka gala Berbera ugana dhoofiso. Taas beddelkeedana ay Koonfurta Suudaan kusoo biiri doonto dalalka aqoonsaday Somaliland ee dal ahaanta u aqoonsanaya. Inkastoo xogtaani la isla dhex marayo, haddana weli si toos ah uma soo shaabicin. Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya ayuu ka dhexeeya xiriir muddo soo jiitamayay, iyadoo tan iyo markii ay istiqlaalada ka qaateen ama xorriyadda ka heleen waqooyiga Suudaan, Jubba waxa ay kalsoonidii oo dhan u dhiibatay Itoobiya oo ay ka dhigatay saaxiibkeeda koowaad ee ka ilaalinaya gobolka. Waxaana dhowr jeer ay Itoobiya xallisay islamarkaana isku soo dhaweysay dhinacyadii ku dagaalamayay Koonfurta Suudaan, iyadoo ay soo afjartay colaad muddo dheer soo jiitamaysay. Dhowaan Addis Ababa waxaa booqday oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ergeyga gaarka ee madaxweyne Salva Kiir iyo wafdi uu hogaaminayay. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa ku cadaadinaya dowladda Itoobiya sidii ay u dhammeyn lahayd colaadda ka taagan gobolkaasi Amxaarada, nabadna ugu soo dabaali lahayd gobolkaasi Amxaarada. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey dagaalada sii cuslaanaya ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada, waxaana uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo wadahadallo siyaasadeed. Blinken maruu khadka taleefonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku wargeliyey in deg deg loo baajiyo colaadda, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo xaaladda gobolkaasi Amxaarada, sida ay warinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay Antony Blinken inay muhiim tahay in si dhab ah loo dhammeeyo khilaafka iyo iska hor imaadka u dhexeeya dowladda iyo jamhadaha hubeysan, kuwa nabadda qaatay ee heshiiska galayna lasii ambaqaado hirgelintiisa, islamarkaana aysan dib usoo noqon colaaddii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay waqooyiga gobolkaasi, gaar ahaana gobolkaasi Tigrey iyo qeybo ka mid a maamulada dariska la ah gobolkaasi Tigreyga. Waxaana lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wadahadallo siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi Itoobiya, weliba kuwa ku dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya, haba ugu darnaadaane Amxaarada. Wadahadalka Abiy Axmed iyo Blinken waxaa kaloo diiradda ay ku saareen heshiiskii Pretoria, waxa ka hirgalay iyo sidoo kale waxa u qabsoomay iyo sidoo kale wixii qabyada ka ahaa, isagoo loogu baaqay Abiy Axmed inuu dhaqaajiyo islamarkaana si dhaba u hirgeliyo waxa uga dhiman heshiiskaasi Pretoria oo dhacay 2dii Nofembar 2022-kii ayaa hadda waxaa u buuxsamay 2 sano oo xiriir ah. Wax sidaasi u weynna ma uusan ka hirgelin Iyagoo TPLF ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay heshiiskaasi ay horey u dhaqaajiyaan, gobolkana ka saarto ciidamada shisheeye ee weli ku sugan gobolkaasi Tigreyga, gaar ahaana ciidamada Eritrea. Colaadda gobolkaasi Amxaarada ka taagan ayaa sii korortay bilihii ugu dambeeyey, waxaana jamhadda Faano ay sii laba jibaareen duulaanadooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Dhankooda waxa ay ciidamada militariga Itoobiya ay bilaabeen howlgallo waaweyn oo gobolkaasi ay oga sifeynayaan jamhadda Fano, iyadoo dagaallo waaweyn ay ka dhacayeen gobolkaasi Amxaarada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaalaan militariga Itoobiya ayaa la warinayaa inay duqeymo xoogan ka geysanayeen gobolkaasi Amxaarada. Weliba waxaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku laayeen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada. Maamulka gobolkaasi Amxaarada waxa ay sheegeen in isbuucii ugu dambeeyey ay qaadeen gulufyo waaweyn, islamarkaana tuulooyin badan ay amnigeeda sugeen kana saareen maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday. Marka laga yimaado dagaalka labada dhinac, waxaa dhibaatooyin badan uu soo gaaray dadka rayidka, iyadoo dhowr jeer loogu baaqay inay ka baaqsadaan xasuuqa loo geysanayo dadka rayidka. Hay-adda xaquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in dad badan oo rayid ah lagu laayay gobolkaasi Amxaarada dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaas oo ay siyaabo kala duwan u leynayeen una beegsanayeen dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano waxa ay sheegteen inay iyaguna weli ku gacan sarreeyaan qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana aysan dirirta baajin doonin ilaa ay gobolkoodaas gacanta ku wada dhigaan kana saaraan wax ay ugu yeereen cadowga Amxaarada. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.